Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan walaasheena waa la dilay, weliba si silic badan oo xanuun badan oo aadan arki karin ayaana naftii loo dhaafiyey. Gabadhan garabkeennii ahayd ee lagu magacaabaya Anfac adduunkan waa laga diray, weliba wiil Soomaaliyeed ayaana gacantiisii nafti ku dhaafiyey.
War wuxuu naxariis darnaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan Anfac lagu magacaabo, wiil Soomaaliyeed oo la dhashay gabadha ayaa dilay, weliba si naxariis darra ah. Xitaa meedkeeda markii ay naftu ka baxday, meedkeeda xitaa ma cafinin, oo iyadoo meed ah ayuu runtii budad iyo weliba waxyaalihii uu ku dilay, weliba qaabkii uu markaasi u dilay uu kusii wadayaa la leeyahay. Innaa lilah. Gabadhan walaasheena ah, waa bil Ramadaane, aynu usoo wada duceyno marka hore in Ilaahi subxaana wa tacaala uu u naxariisto. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa marka geerida gabadhan Anfac lagu magacaabo oo baraha bulshada gelgeshay, si aad iyo aad ahna loo hadalhayo. Gabadhan hadalheynta waxay markaasi ka imaanaysaa maadaama uu dilay wiil Soomaali ah. Dhiiggii gabadhaasi weliba wiilkaasi isku soo dhoweyn lahaa waxay ku qasabtay inuu dilo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Iyadoo hadda runtii dhalinyarada Libiya tahriibka usii marta runtii looga digay in arrimahaasi oo kale ay markaasi ku dhacaan, si lamid a arrimahaasi ayaa looga digay inay markaasi ka waantoogaan, il gaar ahna ay ku ahyaan haddii arrinka uu markaasi qaabkan weliba qaabab kale oo ka daran uu markaasi usii socdana halisteeda ay leedahay. Dad fara badan ayaana halkaasi inta badan sida gabadhan loo dilay oo kale loogu dili doonaa. Bal saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa qaababka walaasheena Anfac loo dilay, iyadoo hadda runtii barta TikTokga la keenayo muuqaalo runtii naxariis darro ah, argagax leh, oo runtii bidhaaminaya qaabka walaasheena loo dilay. War wiilka arxaan darnaa waa wiil Soomaaliya, isagoo waxaa la arkayay hooyada Anfac dhashay kule 17,000 hadda teleefonka soo geli ama gabadhaada ka samir. Gabadhaasi hooyadeeda waxaa la sheegay in runtii hadalkaasi dartiisa ay xaalad aad iyo aad u cakiran ay markaasi gashay oo aad iyo aad halis u ah. Waayahay, bal saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalina. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina, muuqaalka iga like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal sheegareeya dhammaantiina, saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina, muuqaalkana fogeeya. Gabadhana aynu soo wada duceyna, bil Ramadaana lagu jiraa, aynu wada daawano muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan walaasheena waa la dilay, weliba si silic badan oo xanuun badan oo aadan arki karin ayaana naftii loo dhaafiyey. Gabadhan garabkeennii ahayd ee lagu magacaabaya Anfac adduunkan waa laga diray, weliba wiil Soomaaliyeed ayaana gacantiisii nafti ku dhaafiyey, iyadoo dhahayso: "Ilaahay dartiisa igu dhaaf, walaashaadan ahay, magantaadan ku jira," ayuu sida uu madaxa ugu garaacayay ilaa ay nafta ka baxday, oo weliba iyadoo meed ah ayuuna sii garaacay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay dartiisa kaaga codsanayaa inaadan dhaafin adigoon usoo ducayn marxuumadan. Ducadaada sadaqa ayay kuu tahay. Weliba waa maalin Ramadaan, waa xili ka mid ah xiliyada ducada la aqbalo. Maanta Ilaahay dartiisa aan ugu duceyno marxuumadan walaasheena Anfac. Waxaa dilay wiil kaleoo Soomaaliyeed oo weliba dalka Libiya ayuu nafta ku dhaafiyey. Waxaana la sheegay inuu ahaa magafe, manaxe aanan aqoonin damiirka walaalnimo, damiirka islaamnimo, damiirka aan lahayn. Waa gabar walaashiisa. "Magantaadan ahay oo Ilaahay dartiisa igu cafi, agoonaan ahay, maanta hoostaadan fadhiyaa, idhaaf," iyadoo dhehayso ku celcelinayso ayuu madaxa ka garaacayay, marna madax ugu istaagayay dadkii oo daawanaya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Weliba waxaa la sheegay gabadha iyadoo meed ah oo dhaqaaq lahayn oo naftii ay ka baxday xitaa inuu sii garaacayay. Maanta heerkaasaan maraynaa. Wiil Soomaaliyeed gabadha meeshuu ilaashan lahaa ayuu gabar kaloo walaashiisa oo weliba magan u ah magafow ahaa. Liibiyay ka dhacday arrinkan. Dadkii la socday waxay sheegeen iyadoo naftii ay ka baxday xitaa inuu sii garaacay Anfac. Dadkii la socday waxay kaloo sheegeen inay ahayd gabar wanaagsan, ahlu salaad ah, la jeclaa, laakiin qadartii ayaa halkaas ku ekeed. Manaxe aan Ilaahay aqoonin ayaana naftii dhaafiyey. Ilaahay u naxariisto walaasheena oo dembigeeda Allah dhaafo. Waa bil barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ku casuumo.
Qoyskii iyo qaraabadii ee ka tagtayna samri iyo ma Allaha siiyo. Anfac adduunkan waa laga jeclaa, Ilaah subxaana wa tacaala ha jeclaado ninkii naftii dhaafiyey ee silaca u dilay. Adduun iyo aakhiro insha Allah maalinay ahaato maxkamad uu mari doonaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
U joogtay. Maxaa dhacday? Inay habeen habeenada ka mid a, weliba galab ay ahayd, ee moobeelkii gudaha noola soo gashay. Markii gudaha noola soo gashay, gabdhaha ayaga Soomaalida ahayd geesaa jiibsan jiray, Xabashiduna kuwa Xabashida Etoobiyaankana geesa jiibsan jireen. Kabacdi waxaa dhacday, moobeelkii markay noola soo gashay, adig TikTok iyo waxayna daawasiisay oo maxaa la dhahayay, heeso cusub iyo waxaasaa soo baxay dhahdhahday, wixii ay noo daardaartay. Marka gabadh gabdhihii ka mida oo Hani la dhaho ayaa moobeelka ka qaaday gabadha. Moobeelka markay ka qaaday, musqusha la gashay. Musqusha markay gashay, maxaa la dhahayay, nin ay Hanidaas la sheekeysan jirtay oo maaragtay Liibiyaan oo Cali la dhaho, oo inta xerada aniga aanan soo gelin ka hor uu joogi jiray, xero kale loo
Suudaan waa Liibiyaan ma Suudaniis waa Liibiyaan maahan.
Cali, haa, Caligaas kole ma aqaan, anigu kuma soo gaadhin. Caligaas bay la sheekeysan jirtay Hani. Caligaas markaa xerada waa laga bedelay, xero kalea loo wareejiyey. Isagoo xeradii kala jooga ayaa ninkaa la qabtay, xeradaa lagu qabtay, ciidanaa qabtay. Kabacdi maxay tahay, Facebooka kala haysteen, moobeelkii Anfac ka qaaday inay musqusha la gashay ee Facebookeedii kicisay, ayay ninkii waxay u dirtay location Hani. Sidii moobeelka markaa Carabina way Hanidaas way ku hadli jirtay. Maxaa la dhahayay, waxay dhahday, maxaa la dhahayay, xeradii, maxaa la dhahayay, waxay tiri xeradii wakaas ciidan soo diray, adiga information saasay gudbisay oo Carabi ku hadlayso. Marka ay musqusha ku jirtana waxaa kula jiray gabdho Eritriyaana, oo inta badan Eritriyaanku Carabiga way garan jireen. Marka Cabdalahan ciddii u sheegtay ma ogi, ma moobeelka ugu xidhiidhsanaa, ma naagihii Eritrigahabaa basaasay. Koley markii maqrib gaab aheyd uu xerada soo galay isagoo cadhaysan oo cabsan oo xashiish iyo balaayo kasoo dhergay. Meeshuu warwareegay, cabaaru warwareegay, gabadhan Hanidan buu caayay caayay, cabaaru ku dhaga hadhadlay. Maxaa la dhahayay, markii gobolku dhacay oo la casheeyey ayuu u yeedhay Hanidaas iyo mid yaroo Cabaas la dhaho, magaceeda hadda ma garan, laakiin naanaysta xerada loogu bixiyay Cabaasa la dhihi jiray kaa yar.
Fiyoore Maxaa la lahaa fil Istaahil.
Istaahil, haa, oo yaroo heer Hargeysa ah oo u yeedhay.
Sugo hal mar. Labadii gabdhood xal nala jooga miya, Hani iyo?
May, Istaahil gabar yar waa iyadana gabar yar oo reer Hargeysa waay.
May. May. May, Hanidaas ma arkin xalay toole. Maxaa la dhahayay, gabadhaas u yeedhay oo iyaduna mar moobilka gacanta u galay. Kabacdi wuxuu ku dhahay, moobilka markaa haysay Cabaasey, maadaa maxay tahay location maa furtay moobilka? Maya bay dhahday. Ma hubtaa? Haa. Ogow hadday luku soo gasho oo locationkaas adiga kugu caddaado, buu ku dhahay, gabadhi waa ku dilayaa. Kabacdi wuxuu u yeedhay Hanidii, hanidii u yeedhay. Hanidii markaa way qiratay, yacni inay moobilka inay location dirtay oo information dirtay, way qiratay Hani. Laakiin markii Anfac, Allah u naxariistay, Anfac lasoo gaadhay, Anfac mayna ogeyn location in la diray iyo waxba may ogeyn. Moobilka ayada daacaday ugu dhiibtay. Gabadhanna maxay tahay, xerada way ku cusbeed Anfac. Gabadhan waxay la sheekaysan jirtay iyo waxaasoo dhan informationkaas dhan maba haynba. Moobilka ii dhibay ku tiri, si yara uga qaadatay, howlo kale iska gashay. Anfac markaa waxay tiri, wuxuu ku yidhi Anfacee, moobilka locationa laga diray, maadaa diray? Marka waxay tiri, anigu location ma dirin, moobilkana location lagama dirin. Anfac way xanaaqday. Kabacdi wuxuu yidhi, si mar kalan si degan kuu weydiinaya, moobilka locationka maadaa diray? Midda kale, maanan ku dhihin moobilka dadka maxaabiista hawlo dhexgelin adiga. Hadalkiyaa ka xumaaday, Inglisha ku wada hadhadleen. Marka English cabaar ku wada hadleen, wuu xanaaqay ninkan Anfac. Saan oo kale kursi meel kursiga ku fadhida, isna kursi kale oo kasoo horjeeda ku fadhisay. Hal maru gabadhi wuxuu qabtay, laaduu qaaday, kursigii ku tuuray. Gabadhi gadaal gadaal u dhacday. Marka gadaal gadaal marka u dhacday, tuumbuu soo qaatay, tuumbooyinkan shidaalka lagu soo laga meelaha shidaalka lagaga nuugo. Wuu la dhacay, wuu la dhacay, wuu nin cabsan u ahaa, wuu xiiqay, wuu daalay. Wuxuu u yeedhay nin Bajaaj la dhaho iyo mid la dhaho Kaashow, isaguna labadaas waa Etoobiyaan, iyo Hanad mid la dhaho kaa Soomaaligaabuu u yeedhay. Saddexdaas wuxuu dhahay garaaca. Way garaaceen. Markay garaaceen, garaaceen, garaaceen oo ay daaleen, buu ka qabtay isagu. Adiga gabadhii way oyday. Anfac waxay dhahday, way bariday, in badanay baryeysay weliba. Waxay dhahday, Cabdallo, ma aadan igu dhihin, maxaa la dhahayay, aabbaan kuu noqonaa, aniga agoonaa ahay. Ereyo badana ku calaacashay gabadhaas. Kabacdi wuxuu dhahay, usnaayaa hayla hadlin, soo inaan moobeel kuu dhiibay oo xorriyad ku siiyey oo banaanka kuu saaray, soo ma aadan rabin inaan aniga maanta taxirada laygu yimaado laygu dhex dilo? Soo ma aadan basaasin? Soo ma aadan sidan dhihin? Laakiin maxaa la dhahayay, locationka la diray iyo informationka la diray iyo khaladka dhacay.
Oo dhan gabadhaasaa ka dambeysay. Khalad aanay gabadhaas gelinna way u dhimatay, ma fahantay? Oo iyada sababta keliya ku haystay waxay ahayd moobeelka ay gudaha lasoo gashay ayuu ku haystay. Hadalkiyaa ka xumaaday markuu gabadhii dilay, dilay, dilay. Adigu meelahaas waxay ahayd 7 saac mise 1dii habeenimo say ahayd ee ahayd aa u taqaanin uu dilka ku bilaabay gabadha. Annaga waxba ma dhihi karno, bustayaala hoosta kaga jirnaa, waa fiirinaa. Markuu daalo kursigu ugu fadhiistaa, madaxuu cag ka saaraa, sigaaru ku dulcabaa, xashiishu ku dulcabaa. Markuu u nasto buu kusoo laba kacleeyaa, ilaa heer markii dambe ay gaadhay inay taxaraga jarto oo dhaqdhaqaaqa jarto oo ay jilicdo oo uu dilay. Welina wuxuu ka dilaa, madaxuu ka dilayaa. Meydkeeda anaa dhaqay, jidhkeeda meel kale oo nabar kaga yaala ma jirin. Biray xidhnayd, maxaa la dhahay, laydka uu la dhacay, birihii, ilkihii, wixii oo dhan waa isla soo daateen. Subaxii 5tii subaxnimo markay ahayd wuu gacanta ka qaaday gabadhaas. Wuu soo qabtay, laba wiilu ku dhahay qabta, meel dhexdayada meesha annaga gabdhaha Soomaalida ay jiibsan jirtay ayuu keenay. Kabacdi markuu keenay, maxaa la dhahay, maruu dusha ka saaray, markuu mare dusha ka saaray, wuxuu dhahay wuu noo yimi. Markuu noo yimi wuxuu dhahay maanaa khalad kale, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale. Wuu ku soo celceliyay. Maalin jimcana bay ahayd, jimcey ahayd markay dhimatay gabadhaas, jimco. Markaasu wuxuu dhahay ha la geliyo qolka, waalidkeedna ha loo waco, lacagta intaa dhan ha laga soo diro. Gabadhii sidii
17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefankeyga kaaga sheegay, Allah kuugu duwinaa kasoo dirsataa, ama haddaa ka samarto waa ka samar, afcad u dheh, magarati. Anima keenin Liibiya, ayadaa iskeentay. Wanaaggaa u filaaya aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho. Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimata, anima ku dhimanaaye, ma garatay? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda kabacdin taleefankaas shaqada kasoo wactan, keyga haddaa isoo wacayd block baa ku saaraya. Warkaas macadyaa ya aniga ma ii dhalin, gabadhaadaa dhashay, gabadhaada halkaas kasoo wac taleefankaas shaqadaa dadka dhan loogu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsata, Allah kugu duwo. 17,000 oo doolar maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba baxee. Lacagta ani kuma dalicin, ayadaa isku dalacday, wixii geysata le waaye ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ee qof u dhiibto. Ee anaa khaladkaas iskale, adiga khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata? Inaad taleefonkii kaala soo hadashay, taleefonka shaqada dhanka joojiyo. Marka ilaahanay garab galo. Ani keyga dambaa iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya, kan waa kan ugu dambeeya.
Gabadhaas horteedaa lagu dilay anoo weliba Umul ah.
Hortaadaa lagu dilay. Anfac, hortaadaa lagu dilay.
Horteedaa lagu dilay walahi, anoo umul ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadheeda curada Allah iga qaado.
Okay, yaa dilay? Yaa dilay?
Qof kale Ma dilay, sawirka meesha saaran oo kuu muuqda baa dilay, Cabdallaas u dilay.
Ma Cabdallah dilay. Okay, good.
Haa.
Sax. Ku soco.
Aniga marka gabar baa jirto oo imaaday sheekada, gabar oo meesha lagu dilana xaamilada ani waaye.
Waa garta.
Abuu horta xerada maxaa soo galay iyagoo dad adiga toddoba qof miya sideed qof camal joogaan baa imaaday 2024-ta bisha. Maxaa soo baxay bisha afaraad baa soo baxay.
Waa garta.
Ramadaanka adi markaan soo ciiday Nairobi baan kasoo tagay. Ciidda ciid weyneyda markaan soo baxay magafaha imaaday, maxaa imaaday May 5-teeda meelahaas baa kusoo dhacay xerada.
Waa garta.
Aa kusoo dhacay muxume, xeradii baan imaaday, meeshii baan Cabdalla ku arkay. Xerada maalmihii joogo waa ficnaay. Adii maalmahaas anoo uur laha baa soo baxay oo soo tahriibay, ma fahantee?
Waa garta.
Xerada marka guri bay ahayd, meel guri bay
War gabadha lama maqla miya? Dadkan codka soo qoraya gabadha lama maqla miya?
Anu kulli waa maqalnaa, kulli waa maqalnaa gabadha.
Ha, annagu waa maqalnaa, kor waa la maqlaa.
Annagu waa maqalnaa.
Abuu marka Ilaahay kuma darnaado, guri baa nala geeyey, gurigii baa iskaga joognay. Guri mutuleel buu ah, qof aan aqoonin ma lahan oo Carab ah. Maxaa jooga nin Virus la dhaho, mid kaloo Faisal la dhaho, dad badan baa joogeen. Cabdallahan meel marka aniga maxaa naloo geeyey jikada. Jikada waxaa jirta marka qayb kor ah, dadka dhan way ogaayeen, qaybtaas baa aniga lahay oo aan jiifan jiray. Meeshii baa iska joogay. Subaxi maalmaha qaar inay xashiishii balaayo kasoo dhargaan bay dhahaan, ummadaan ogolayna waan garaacaynaa, asaa orod oo lagu dardaraya. Aniga horta marka caloosheedaa qabsan jiray dadka, marka leen baa la gelinaya, anoo caloosheeda weyntaa basas laiskugu riixayaa. Meesha naxariis wax taala malan feet, qofkan uur uu leeyahay xataa ma la yaqaan, xashiish haddii cabaan bish waaye.
Waa garta.
Fahantee? Ilaahay kuma darnaadee, anigii waa iska sabraayo. Markaas haddana reerkii meesha way igu dhegeysanayeen, anoo meesha iskaga streysan oo meesha iskaga buuqsan oo walaahi nimankii way iska keeshoomaagayaan. Qoray baa madaxa laigaga dhufanaya, korka baa darbigii laigaga dhufanaya. Cabdalihii baa u tagay.
Wiil baa marka ciddeeda maamo baa ila soo hadasho, ciddeeda wiil tiktoker ah baa jiro oo muuqaal loo diray. Muuqaalka aniga oo la dilaayo buu muxuu soo dhigay TikToka. Wiilkaasna 1 milyan buu haystaa kowdhe.
Magacii?
Saciid Carabaa la dhahaa.
Waa garta.
Muuqaalada oo aniga i dilaya baa lasoo dhigay. Adig muuqaalada marka wiilka markuu iga duubay, meel mutuleel ah buu igaga duubay. Madaxa uu igaga istaagayo, qoorta iga istaagayo, qof aan ogeyn ma lahan. Markuu muuqaalka Maya, Abu Axlaam baa la yiraahdaa.
Amran miyaa lagu yidhahdaa Amran?
Xaamiladan xerada igu yaqaaneen.
Meeqa bilood baa ahayd marka?
Ani markaa soo baxaya 4 bilood baan ahay. Xeradan waxaan ku jiray muddo 6 bilood camal ayaa ku jiray. Ada 11aad baa soo baxay gabadhan Anfac markii la dilaayo.
Xerada isku guursateen qofka miya? Qof Ninka xerada isku
Maya. Maya. Aniga Kenya kusoo guursaday, Kenya baa ninka kusoo kala tagnay. Gabadhan hadda ee meesha saaran oo la dhahayo Anfac, habeenka la dilaayo subaxeeda kale Jimcaha 3 sac markay ahayd safarkayga dhaqaaqayay, qof aan aqoonin malahan. Gabadh baa imaaday oo Nasteexa la yiraahdo, hadda wadankii baa lagu celiyey. Gabadhiyaa xerada joogto way ma tegi jirto, gabar xanuunsan ahayd. Marka maalmahaasna aniga raggan way ii naxariisteen oo markay arkeen aniga uurkayga 6 bilood meelahaasuu sii maraayay, markay ii naxariisteen oo banaanka baa lii saaray oo cuntada iiga cunayana cunayay, daryeel gaar baan helayay, caafimaad baan helayay, alxamdulilah. Gabadhii marka caasimadii bay aaday, ay inta caawinaya, inta caawin karo ummadda iyagoo ka ashaashay baa guriga ugu soo geli jiray, cuntadaan aniga cunaya baa la cuni jiray. Caasimadda markay tagtay, Cabdalle bay soo wacday, waxay dhahday xaamiladu waxay dhahday, "Cabdalle, ani maalinka caasimadda tago Cabdalle waan xirayaa."
In adeer, kan hadda meesha saaran waa Dhulbahanta. Horta waxaan ku tusayaa sug. Kan muu jeedaa? Najiib baa la yidhahda, waa Dhulbahante, Holland buu joogaa. Kow waa iga haysaa, soo maha? Qalajistan muu jeedaa? Waa Majeerteen naftan yar.
Waa inankii cunugii cunugta waxa wadan jiray ilmaha yar.
Haa, cunugii xataa inuu nolol inuu gataa loo badinaya. Cunugii ilmo dhan buu kan gataa u malaynaya. Waa Majeerteen, anuu ina adeerkiya. Waa iga haysaa, soo maha? Kan Swiisku ila degan yahay, waa Samaroon asna. Kan muu jeedaa? Waa Habar Gidir. Kan waa kan dadka baabi'iyeyba. Alaabta masaaracada qofka intuu saa u qabto derbiga ku dhufan jiray, bash maskaxda qarxi jirtay. Feeruhu intay leeyihiin muu jeeda? Waaba caanbi jay baa la yidhahdaa. Xalay markaan sawirkiisa soo saaray qolka dhan baa gariray. Kan muu jeedaa? Waa Isaaq. Waa kan hadda indhaha birig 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 ka siinaya, raba in la caawiyo xoolnimadiisa.
Inanka indhaha laala miyaa?
Kan ma laa indhaha, suuqa asagoo lageynaya maanta lasoo arkay. Sug sug, waxbaan ku tusayaa. Kan muu jeedaa? Daanyeerkan daamanka buurbuuran.
Kani Suudaan buu egyahay.
Waa Mareexaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya waa Liibiya.
Safiirka u fadhiyaa?
Haa, safiirka dhan safaaradda ninka jooga waa. Waa mukhalas weyn.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Sug, yaa ii haray? Kan waa ii yimid hadaaye, qabiilkiisa ma kan yuu ahaa? War kan yuu ahaa?
Xuseen Aadan baa la yidhaha.
Haa, waa yimid, wuu iskeena.
Haye, marka waxaad iiga sheekaysaa Khaalid, su-aal baan ku weydiinayay.
Gruubkan Isaaq iyo waxay isugu jiraan iyo Dhulbahantaa u malaynaya.
Saaqiyo Dhubaantiya Samraanku maba kala hadhaanba, waxaase xabaal baa lagu wada ridi doonaa. I dhegayso, waxbaa kuu sheegay.
Macalinka hadda nala jooga waa kan.
Haa, waxaan ku mid baan kuu sheegaya Khaalid, markaa nimankan imanaya ee haystaa ma waxay ka ooyayaan waa lana dilay, mise waxay leeyihin xoolaana laga dhacay, mise waxay leeyihin maxaa u imanayaan calashaan dadkani?
Haddaba marka
Ilan in qof Liibiya tegey in la dilayay, in aabihii lagu wasayo, ilan waa ka soo tahriibay, way ogyihiin. Dadkani maxay ka cabanayaan Khaalid sida badan? Ma dilmo?
In adeer, dadku kuwo waana la dhacay bay leeyihin, mustaqbalkaygii walaal Soomaaliyeed baa ku ciyaaray intii Liibiyaanku ku ciyaari lahaa. Kow, kuwo waxay leeyihiin xataa waxaa ii yimid gabdho Isaaqa oo Isaaq ka cabanaya oo leh daaqaday soo qabsadeen. Xataa kay ka cabanaya markii dambe asna waa iskeenay, sawirkiisa keeneen moogta, isagoo ordayo saa u karkarayo yimid. Wuxuu gaarsiiyey inuu niman guriga ugu xareeyo oo wixii la raba laga samaysto.
Gabdhihii?
Gabdhihii daaqaday saaran yahay, asna daaqadu saaran yahay.
Waa hoogana, waa been.
Weliba Hanjabaya. Mid kaloo Isaaqa sawirkiisaa la keena. Daaqaduu soo qabsaday, markaasuu yidhi, haddaan ban leeyahayba afartaba intaasaan ka goynaya. Waa reexamar, waa qadaad weyn, xuquuq male, haddana waa dilayaa buu yidhi.
Bareere cad, codku meel walbu wareegaya.
War wax laa dheersana, haye.
Adduunyada tilkal ayaamo daawulaha bayna annaas, maalinba qof baa jaanis haysta.
Haye.
Dadku marka waxay isugu jiraan kuwa la dhacay, kuwa la jir dilay iyo kuwa dhintay. Maanta aniga adigu xidigtoy haddaan safar nahay iyo 20 qof oo kale oon qof inta nabare u geysto, qofkaasi u meydo, anagoo safar ah, kaamirana aysanna dul oolin, adiguna aadan taleefonkaaga awood u lahayn, aad iga baqaysay inaa idilka wadnaha ka laaday oo wiilka dhiig ma tagay.
Haye, uu dilay.
Anigaygaan bay tiri bir haa, wuu dhintay wiilkii. Anigaygaan bir buu igu xiray bay tiri, bir baa inta la igu xiro gacmaha kor halkaa birta laiga soo laalaadiyey uu gacantiisa igu garaacay. Muxuu yidhi? Waa runo, meesha waa la isxanjafiya, waa la is edbiyaa.
Dhamayel magafo waaba la isdilaaba de, waa la isdilaayo dadkii magafo soo maroo dhan ama Soomaali ha ku dilaa.
Aduma dayn lahayd, aduma dayn lahayd kii ku dili jiray? Jaalis haddaa ku heshid.
Maya walaal, anaa mid kuu sheegay xidigtaay.
Maya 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 maya, anu haddaan arko kii dili jiray, maya, anoon ka jari lahaa, maxaa qaldan?
Dhegeyso qaali, waxa dhacday.
Dadka afkay ku aarsanayaan, way hadlayaan intaasun wey.
Ma dhegeyso walaal, waxa dhacday imika nin Eletriyaana doonaya inuu ku dilo, ma ogtahay, adoo Soomaali na meesha uu taagayay. Hadduu bal Soomaaligii kaaga soo horeeyo, Eletriyaankii kaa celiyo, ku dhahdo gabadha waa gabadha walaasha, iska daa, maxaa saa ugu disho, kaa naxa ka waran Soomaaligana ugu dilayo.
Wuu qaldan yahay Soomaaligu, wuu qaldan yahay. Marka
Taasuu sameeyay haddaba imika inagan qolka ka daadegin.
Okay, waa qalad. Maya, hadduu uu dilo dee qof Soomaaliya inuu dilana waa qalad, taas iyada cidna uguma garaabayso qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya dilo oo inta cadowga iska weheshanlaayeen iyagu isdilaan waa qalad.
Isagaaba mucaarad kugu noqonayaba ka Soomaaliga, isagaaba mucaarad kugu noqonaya Eletriyaanka kuga
Laakiin gobsanay ma saxdaa qofku lacagtii uu ku soo baxay inuu hadda raadiyuu saad iyo raadiyuu raadceeyo?
Maya maya walaal, dadku ma raadinaya, laakiin inankan makafa xaafadoodu ahayd oo dhex ay ahayd lacagtan uu isagu ka shaqaysan jiro unbaa loo raadinayaa. Dadkan ma laha lacagtan Yurub ku imaadnay, aniga waa layga soo diray, lacag ma raadinaya, laakiin ina isaga eedadii lacagta lagu soo diray eedadii makafa ahayd uu isaguna bartaa ka shaqaysan unbaa la cadaynaya. Saasay ahayd sheekadu.
Idinka yara dhex galo dhalinyaro, anna mid idinku yara darsado.
Haye.
Yow, sheekada waad isdhex wadaan. Kolley sheekada laba u kala qaada, laba sheekaad isdhex wadaan ama laba shaqaad isdhex wadaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan waa laba shaqo. Okay, Libiya waa hab laba shaqo, mukhalisnimaduna waa laba shaqo. Mukhalis waa doon baa loo yaqaanaa, waa qofka ka daba shaqeeya Liibiyaanka ee doonta lacagta dadka. Tusaale ahaan lacagta marka lacagta aniga laygu soo diraya, lacagta aniga marka lambarkaa lagu diro waddanka yaalla, anu waxaan mas-uul ka ahaanaya lacagtu intay waddanka taalla. Ninkaa Liibiyaankaa baa la joogay, waa ta doonta lacagta. Deetana waxaan u xawilayaa xerada Muqdisho iyo Addis Ababa iyo deetana Turki bay aadaysaa. Liibiyana waxaa lacag soo geliya waa waddanka Turkiga loo yaqaano. Shaqana way ka duwan tahay. Waa ta koobaad ee qofku markuu broseska koobaad Liibiya qofku markuu soo gelayo soo maro, ama broseska Masraha soo maro, ama broseska Kufra iyo Suudaan iyo xuduudka dhanka ha ka soo galo, ama dhanka Masraha laga soo geliyo, waa broseska. Haddaba broseskaas waxa weeye, tusaale ku yarasinaya qofka anigoo kala xeradii magafahan soo galay. Xeradii magafaha markaan soo galay, group kasta oo soo gala ama Soomaalida soo gala, qof baa jira ama laba qof baa jira iska soo tahriibay. Dadkana markay soo tahriibayaan fikir kama haystaan Libiya. Waa idinku celinaya, dadkan markay soo tahriibayaan waa la soo shirqoolaa. Dadku waxay aaminsan yihiin inuu qofkan ikhtiyaarkiisa ku soo baxay. Qofkan ikhtiyaarkiisa dad baa uga sheekeeyey dhibaatada, laakiin dad kalaa u imanaya isla waddanka dhexdiisa. Waa shirkad baa jirta, waxaan waa shirkado. Shirkadda tusaale ahaan simikaarka Telesomta ama shirkadda Hormuud gobol kasta kama shaqeyso shirkadda.
Adiguna ma qaybta halkaa ka shaqaynaysaa lahay?
Yiri weli ani dad ani waxba dad ma geysan weli, ani dhibaato layguma haysto, bini aadan dhibaato igu haystaa ma jirto. Ma garanaysaa xigtay?
Hayo.
Marka shirkad weeye, shirkadda sida Telesom oo kale.
Hadduu kuwa garaacaya kan zab nacla umag udkhul nacla maqlin.
May may ani Khaalid, Khaalid, walaa dhegeyso, ani Xoosh waa joogaa, laakiin xooshka jooga waa Xoosh badeed. Niman Bangaladesh iyo Eritrean xooshay ku jiraan baa joogaa. Way qayliyaan markaa, maadaama doon laga raacaya askar baa noo soo daadanaysa meeshana, meel la isku dilo maaha. Marka ani
Khaalidow, barnaamijkani maa inagu Yurub baynu joognaa, waa kusii salaamaya. Barnaamijkani maaha. Aad baan idiin salaamaya. Kani wuu naga daawan yahay, qofka Yurub jooga wuu ka daawan yahay. Aad baa kuu salaamaya.
$5,000 baan u dirnay. $5,000 markaan u dirnay, 3 beri way naga aamusnaayeen. Telefoonkan maxaa la dhahayay, ool hore subax walbo waa nala soo wici jiray, telefoonka nalagama qabanaynin. Amin casir ay tahay markii dambe uu iga qabto, cod aan u duubay, codkuu soo kasoo jawaabo, wuxuu yiri Maxaa la dhahay, waan gurguurayno oo annagaa nala raadsana ama gafayaasha la raadsana, waan gurguurayno, saasaan kaaga mashquulsaneen. Anaa galabta caawa markaan meesha tago aan gabadha kugu geyni telefoonka. Xerada markaan tagaan telefoonka kugu geyni, Liibiyaan joogaa hadda. Xeradii buu tagay xilliga ahaa caasimadan joogaa ugu dhahay. Xilli gaaban buu tagay oo adiga annaga ay noo tahay xilligaasito 4 saac habeennimo. Anigooba xanuunsan intuu naqaska igu dhegay, gabadha say u dhaqaaqdaba meedkeeda ay dul saarnaa. Ilaahay qudradiis waaban kor baan u istaagay lahaa, garbaha lii qabanaa markaan lacagta geynay. Bes Ilaahay qudradiis islaamka unbaa ummadda u dhexgalo u aruuriyo oo lacagta ii keeno. Sidii aan lacagta maxaa la 5000 aan ku dirnay. Waama iska xanuunsanaa, habeenkii naqaska igu dhegay, aad baan u xanuunsanaa. Markaasuu intuu isoo waco ila soo hadalsiiyey gabadha. Ilaahay qudradiisa fasta hore video call ay kusoo galeen, jag wuu jaray, video wuu jaray, iyaduu ku qayliyay. Wuxuu yidhi, maxaa video call ugu wacday maamada? Wax baa rabtaa inaad tusto miya? Maya, gacantaa iga dhacday dhahday, waxa ma tusaayey. Marka wuxuu tiri, hooyo miya? Haa, meesha waan ku rafaadsanahay. Dadkii gabadha ila socotay oo Maryan ay dhahayeen waan kuu sheegaan oo isla soconay, aan ku dhahay daacuunay u dhimatay, meydkeeda halkaasuu yaalaa. Hooyo macaanay, dadka way dhiman hayaan, meesha waa lagu silacsan yahay, maxaa la dhahaa, iga soo dir lacagti. Waa markaan 5000 diray kabacdi, bes iga soo dir lacagti. Hooyo waxaan ku dhahay, insha Allah waan dadaalaynaa, maxaa la dhahay, ummadii oo dhan baa ku dhaqaaqday, Ilaahay baan leenahay, waxaaga waa helaysaa. Hooyo macaana, niyadda iska hadlayn, insha Allah aan ku dhahay, hadduu Ilaahay rab nafta nagu simo, waxaaga waa waxa aan ku helno waa laguu soo diri. Asagaan la hadlo, waxaan ku dhahay, Cabdallah walaalow macaana, waan ku baryay, wixii la heli kara waa laguu soo diray. Gabadhaas yaan liiga jirdirin, yaan waxba lagu samaynin gabadhaas. Waxaan idinka rabaa in annagana wixii karaankeena iyo eheladeeda iyo ree abtigeed, maxaa la dhahay, gabadh ree abtigeed ma jarteen waay. Waxaan ku yiri ree abtigeed iyo ree aabeed kulli wixii laga soo heli kara waa lasoo raadin, gabadhaas yaan liiga jirdirin, meesha ay ku jirtaan iiga bixi. Maya, meesha waan ka bixi yiri, maadaama $5,000 aa soo dirteen waan ka bixiye, meesha kuma jirayso waxeedana waxaagana maxaa la dhahayay, waxa kale ha lagu soo daro, soo dedeji lacagtan aan gabadha meesha kaaga sii bixiyo haddaa rabto.
Marka habeenka Jimcaha soo
Habeenkaas maalinta aan codku duduubi doono Khamiisa ahayd, Jimcaha habeenkaas soo gelaysa. Marka waana gabadha Maryana meedkeeda markuu meesha yaalay. Ilaahay qudradiis way ila hadashay gabadhii. Hooyo waan wada hadalnay. Waxay tiri marka maxaa la dhahay, hooyo insha Allah bal soo dadaala. Haye hooyo, insha Allah waan dadaalaynaa. Waan kur Ilaahay noo soo bar adigana inuu Ilaahay maxaa la dhahay uu meesha nabad kaaga saaro oo Qur'aan akhriso, waqtiga Ilaahay tuko, Ilaahay bari waan ku yiri. Hayey igu dhahday. Waaga markuu baryo 12-ka subaxnimo, aniga sideedaba ma kici, maxaa la dhahay, waan gacan ka kici waay wadnaha. Aniga labada leenba waxaa laga soo kala diray, meedkaa laga soo kala diray iyo codadkaa laga soo kala diray, laba codaa lasoo kala diray, labada magafaba ay kasoo kala direen. Labadana codki wuxuu ahaa Cabdalla asaga afkiisa kusoo duubay labadiiba. Saa markaan odhan bismillaahi raxmaan raxiim aan dhehe, maxay magafahan codadkan uu soo kala diray saacadan aan dhahay, ilaa xaloo kale aan wada hadalnay naxdin xilligaa 12-ka subaxnimo, ma xilliga meeshaan ku tukada aan fadhiyay ma filaynin inuu xilligaa wax soo diraa. Waa nax marka beerkaa wadnihii iyo waxaan isku daray jirkaygaa saa'id u gariiray. Gabar ag joogtaa telefoonka dabtaa hadday fiirisay, alla hooyo Anfac oo la dilay ay tiriba. Anigii koomaaban galaba, anigaa waxaa noqday boqolka baanaa noqday. Intaas beriyo bastaal igu hayan, sakaraad gaare, meel lagu duugay, meel lagu xabaalay. Dadkiyaa telefoonkayga qaatay, asagaa la wacay, meedka soo aniga waxaa dhihi gabadha $17,000 soo dir baad ku haysaa, meel lagu soo dira ma naqaane, meelaan micnaha aan ku hadalna ma naqaane, gabadha meed baan u aragnaa inay tahay. Maya maya, gabadha meed muhu yiri, lacagteeda deg deg ha lasoo geliyo. Ogaantay door maxaa lasoo gelin, hooyadaaba kooma gasho, maxaa la dhahaye, sakaraad eh, hooyadii aa kooma gasho, sokor iyo dhiikar baa kusoo booday, maamadii aa sakaraad eh, wax lasoo diray wax laslahay meesha ma jirtay. Gabadha bal codkeeda nasoo maqalsiiya. Dariskii iyo islaamka iyo wixii oo dhanba ay telefoonka intay qaateen ay kala telefoonkaygu block buu saaray, waxay kala hadleen telefoonno kale ay kala hadleen, laakiin lambarkiisa ay ka baxsadeen. Marka saasaa jirta hooy macaane, saasaa jirta. Ilaahayna xaqayga maxaa la dhahay, xaqeeda Allah soo bulbuliyo insha Allah.
Lacagtii Intii dhammaneed ma dhammaystirteen marka hooyo?
Yaa hooyo?
Ma lacaga dhammaystirteen marka?
Maya.
Waxba lama dirin, okay.
Bas $5,000 besaa la siiyey, ma fahantay? $5,000 besaa la siiyey, wax lacag oon dhamaystirna ma laha iyo wax markaas loo hayo u diyaarsanaa maba jirin. Iyaga maantaas kale lacagta la dira, maalin 3 beri ka bacdi ka soo wareegtay, wixii kale oon loo aruurin oon ummadda loo dhexgelin ba haddana maxaa la dhahay, Ilahay qudradiisa arrintan ay dhacday. Marka saasaa jirta hooyo.
Hooyo horta soo dhawo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Gabadhaasina waa gacan ka xaq daran bay horta ku baxday.
Waana arrin murugo badan oo xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda soo jiidatay oo ay aad u dhibsadeen, ma soo jiidan, la dhibsaday, qalbiyada bini'aadamka o dhan bay taabatay. Qof kastoo naxariis iyo iimaan ku dambeeyana arrinkan wuu ka naxay.
Waa nin allaale
Horta ninkaas
allaale
horta waa maxaa tiri hooyo?
Hooyo, nin allaale ninkii waco wuxuu dhahay oo lambarkeyga intuu qaato dhaco dhaho, nihow gabadha ma dhimatay, xaaladda gabadha waa idiin soo xabaala, laakiin gabadhan gacan bini aadan bay ku dhimatay, aniga ma dilin, gacan bini aadan bay ku dhimatay, gabar baa mishintay, gabar baa furtay locationka furtay, saan yeesha kan yeesha, gabadhaashaa mishinta telefoonka aniga aan siiyey qaaday meel kale geysay, wax balaayadaasuu daldalay dadka saasuu
Xogta dhan hooyo waa naloo sheegay.